Tiro lagu qiyaaso ilaa iyo lix gabdhood oo xaamilo ahaa ayaa toddobaadkii aynu soo dhaafnay gudihiisa u geeriyooday xaaladda foosha dhalmada ahi. Taasina waa dhibaatada ugu weyn ee ka jirta degmadani. Marka loo eego dhinaca caafimaadka, waxaa deegaanka ku yaala cusbital weyn, laakiin aanan xamili karin xaaladaha khatarta ee soo wajahda dadka ku nool Baraawe. Madaxa qaybta umulisada ee cusbitalka degmada Baraawe, Aamina Kuulow Sayid, waxa ay ii sharxaysaa tirada gabdhaha u dhintay xaaladda foosha iyo sababaha kalifay.
Waxaa umul raacatay lix qofood oo macnaha u dhibaataysan xagga macnaha foosha, qaliin la-aan, bishaan gudaheeda lix qof.
Lix qof oo dumar ah u dhintay?
Haa, oo Xamar loo gudbiyey, dabadoodna ay jidka qaar wadada ay ku geeriyoodeen. Waxaa u sababaa dhibaatada meeshaan lagu haysato qalab la-aan, dayactir la-aan, ditoor la-aan.
Baraawe dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa tiradoodu 9785 qofood. Bil kastana xaaladda foosha waxaa u dhinta gabdho tiradoodu gaaraysa 10 ilaa iyo 8. Gudoomiyaha dhinaca xiriirada samafalka ee degmada Baraawe, Mudane Faarax, waxa uu aad uga deerinayaa caafimaad darida ka jirta deegaankani.
Gurmadkay rabtaana waxa waaye in dadkii la badbaadiyo oo dadkii xaalad caafimaad ku jiraan laga badbaadiyo cudurrada, in isbitaalkii aan wax gacanta ku qabto u helno, in aan u helno haddii ay kuleeyahay waxbarashadii aan dalladihii iyo hay-adihii wasaaradda caafimaadka iyo aan u helno.
Bashiir Maxamuud Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka degmada Baraawe, ayaa eedeymo kulul u jeediyey wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeedba, waxaana uu ugu baaqay haddii xaalad bini-aadamnimo ay jirto in loo soo gurmado dadka ku nool magaalada Baraawe.
Waxaan ka codsanaynaa dadkan mas-uuliyaddooda sheegtay oo mas-uuliyaddaas anagayna saaran tahay yiri inay degmadan maaragtahay oo dhibaatada badan gaarsiiyeen nimankii nabaddiidka ahaa, inay Ilaaha mahadlehe il naxariisle ay kusoo fiiriyaan. Meesha waxaa ka jiro baahi caafimaad ayaa ka jirta. Baahidaas caafimaad oo ah lix gabdhood ayaa ku dhimata hadeertaan, maaragtahay xilligii dowladda timid hadeertaan waxay u dhinteen kalaamiso, dhiikar. Dhakhaatiirtii halkan joogtay doo alla yidhaahdo dhakhaatiirta waa joogaan, daawo male weyna ay midaan tahay. Marka baahi caafimaad ayaa meeshaan ka jirto. Baahidaas caafimaad waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inuu Ilaahay daboolo. Waxaan kaloo rajeynaynaa inay dowladda dhexe iyo midda Koonfur Galbeed iyo hay-adaha localka ah iyo kuwa internationalka ahba ay maaragtahay codsigeena si fiican ugu dhugnaa doonaan rajeynaynaa.
Waa deegaanka keliya ay dowladdu ka hilmaamtay adeegyada caafimaadka iyo midda waxbarasho. Ilaa iyo imikana ma jiraan wax gurmad ah oo lala soo gaaray shacabka ku dhaqan magaalada Baraawe. Fu'aad Shooble Cafe, Som News TV, Baraawe.